Waddamo kale dadkooda ay ka qaadeen in ayaga lagu quudiyo, ceel dad kale ay u dhiseen inay ku dagaalamaan, labaatameeyo dad isaga laayaan. Haddaan marayn caqliyaddeena ay sidaa tahay, gadaal shirka kursiga koowaad ma ahane, qaybta koowaad maahane, qaybta labaad ay fadhiyeen, ayagoo markaasi 7, 8, 6 iyo 9 iyo wixii lamid ka ahaa. Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barkay. Kusoo dhawaada janalka Dulmidiid. Xaqiiqatan maanta bishaarada idin wadaa, maasha Allah. Badankiina waxaa laga yaabaa inaad aragteen guushii iyo shirkii iyo gabagabadiisa iyo is-afgaradkii dhacay. Ugu horrayn waxaan u bishaaraynaa ummadda Soomaaliyeed warkan degdega ah maantoo dabcan Khamiis ah la sugaayey. Soomaali badan ay indheheeda saa ay u taagnaayeen, fiirinayeenna shirka ay wixii ka soo bixi doonaa. Ma og tahay meesha laga soo laabtay ay Soomaaliya ka soo laabatay? Ma og tahay khilaafkii iyo kala guurkii iyo arrimihii dhacay inay ka mid ahaayeen inay dad ku dhinteen, dad waxba aanan galabsan inay ku dhinteen? Ma ogtihiin habeenkii ugu horreeyey khilaafkii dhacay in hooyo afar carruur leh ay dhimatay, xabad madax kaga dhacday la yidhi, ilaa iyo maxaan ku dhahay derbiyada maskaxdeeda laga soo qaadqaaday? Ma ogtihiin? Ma doonaayo arrimahaas inaan idinka sheekeeyo. Kadib waxaa ku xigta waa maxay? Dugsigii hooyaha ku dhacay, carruurtii iyo macallinkii iyo aad ogeedeen wixii dhacay. Waxaa sidaasoo kale ku xigtay gabdhihii isla dhashay ee markaa jaamacadda ka baxay iyo wiilkii sidaasoo kale asana jaamacadda ka baxay ee meesha ku dhintay hoobiyaha sidaasoo kale. Intaa oo dhan marka la fiiriyo waa murugadii iyo dhibaatooyinkii dhacay una dhacay waxa ku saabsan ama arrinta ku saabsan wixii maanta la gaaray ee Soomaaliya o dhan dabcan guusha u ah. Ilaahay tabaraka wa tacala waxaan ka baryaynaa marka arrintan dhacday ciddii ka soo shaqaysay inuu quluubtooda sida maanta ay isugu imaadeen ay u saxiixeen heshiiskaas inuu Ilaahay tabaraka wa tacala u sii wado inay fulintiisana ay sidaasoo kale ay ahaato. Nacam, waa heshiis bilow ah. Ogow, mar walba heshiiska, khaasatan Soomali waxa lagu yaqaanaa marka la isu yimaado in la heshiiyo, laguna heshiiyo ayadoo la faraxsan yahay, kaali arag la saxiixdo. Laakiin dabeecad Soomaaliya waxay tahay waxaa jira oo aad iyo aad u adag in la fuliyo wixii lagu heshiiyey. Nacam, isqabqabsi iyo isjiidjiid iyo badanaa waa fulinta waddadii la mari lahaa, sidii loo mari lahaa iyo wixii la midka ah. Ma rabo inaan hor dhaco, laakiin bishaaro bilowgeeda weeyaan. Intii nagaga dhimatay arrintan Ilaahay tabaaraka wa tacala u naxariisto, inta ku dhaawacantay, ku hanti beeshay, Ilaahay subxana wa tacala u boogadhayo, maalkoodana cawad khayr qaba, beddel khayr qaba Allah subxana wa tacala siiyo. Annaga ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, meel walbaan joogno, waxaan leeyahay walaalayaal, inta badan aan ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala, aan barinno, aan u mahad celinno arrinta maanta dhacday. Maxaa yeele waxaad og tihiin social media marka la fiiriyo dhalinyaro badan, dad badan inay ku baaqayeen, ku dhawaaqayeen in dagaal qabiil iyo qabyaalad iyo adduun la galo. Laakiin Ilaahay fadligiisa, Ilaahay tabaaraka wa tacala iraadadiisa, doonadiisa, waxaa dhacay in lagu heshiiyey is-afgarad. Yaa ku heshiiyey? Waad ogtihiin, dowladda iyo maamul goboleedyada. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wallahi waan ku faraxsanahay. Maxaa yeelay khilaaf walboo waddanka ka jira, dhiig walboo daata, colaad walboo dhacda, qax walboo dhaca, waxaan xusuustaa arrinta hadda ku xusuusanaya, mataqaanaa, hooyooyinkii carruurta garbaha qaarna u saarnaayeen, qaar gacmaha ku watay, madaxana alaab yar oo markaasi darin iyo wax lamid kale u saarnaa madaxa, u qaxayay meelaynan garanayn, ka qaxay colaadihii iyo dagaaladii iyo waxay ka baqaayeen. Dadkaasi waxay ahaayeen xataa dad aanan heli karin, maxaa yeele dadaa waxay ku qaxeen baabuur. Laakiin waxaa jiray walaalo kale Soomaaliyeed aanan awoodin, awoodna u lahaan waayey, u lahayn dabcan inay baabuur helaan, awood uma aysan lahayn. Sidaa ogow marka dadkaasi rafaadkii iyo dhibaatadii Ilaahay subxana wa tacala wuu ka baajiyey. Nacam, Ilahay wuu ka baajiyey tabaaraka wa tacaala. Sidaa darteeda maadaama aan ku jirno Ramadaankii lasoo dhaafay hadda oo dabcan bishii Shawaal weli aan ku jirno, Ilaahay gacmaha loo taago in Ilaahay subxaanahu wa tacaala madaxda quluubtooda oo isu keeno, heshiiskii la heshiiyana la fuliyo. Ogaada, faqiirka, nacam, dadka hooseeya, dowladaha baaba'san adduunkan boos kuma laha. Sidaa ogow, sababtaasaa keenaysa maanta shirkii cid alle ciddii fiirsanaysay waxaad arkaysaa qoladii markaa European Unionka ahaa ama maxaan ku dhahay Maraykanka ama Ingiriiska ama UN-ka, gadaal shirka kursiga koowaad ma ahane, qaybta koowaad ma ahane, qaybta labaaday fadhiyeen, ayagoo markaasi 7, 8, 6 iyo 9 iyo wixii lamid ka ahaa.
Qaar ka mid ah wejiyada waxaa ka muuqanayay Twitteradana waa taqaanaad, ogtihiin. Macnaha kollay ma raba inaan body language ahaan hadda galo aan fasiro, ujeeddadeeda ma ahan, laakiin ujeeddada waxay tahay mar walba adiga in lagu taliyo, lagu amro, macnaha lagu dhaho waxaanaan ku siinaynaa, kugu taakulaynaynaa iyo wixii lamidka ah, dankuuma aha. Nacam, dankuuma aha. Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarah. Qofkaanan quudkiisa milkin karin, qaraarkiisana ma milkin karo. Sidaa darteeda bishaaradaasi xaqiiqatan aadan ugu faraxsanahay in dadkaasi meesha fadhiyey, shirka fadhiyey, in gacantooda Soomaali ka kaaftoonto, in jeebkooda Soomaali ay ka kaaftoonto, in Soomaali ay ka kaaftoonto hee wax isii nacaawiya, wax xanana tala iyo wixii lamidka ah. Sidaasoo kale waxaa Ilaahay mahaddiisa ah aad ugu faraxsanahay, nacam, hub urursigii iyo markaasi qaaran urursigii oo meesha ay ku dhammaatay. Nacam, Ilaahay fadligiisa weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa maanta waxaan u dabaaldegaynaa oo aan leenahay: yaa rabbi xamdan laysa gayruka yuxmadu, yaa man lahu kullu lkhalaa'iqi tasmudu, abwaabu gayrika rabbana qad uusidat, wara'aytu baabaka waasican laa yuusadu. Ilaahu mahad aan la soo koobi karnaan iska leedahay. Ilaahayow, adigaa axadka arrintanna waafajiyey ah. Ilaahayow, Ilaahayow, ummadaha way tashteen, Ilaahu naga dhig kuwii ayaga tashta. Ilaahu, ummadaha wax bay fahmayn siday u noolaan lahaayeen, daris ay u ahaan lahaayeen, wixii waddankooda ka soo baxa ay u wada qaybsan lahaayeen ay fahmeen. Ilahu annagana na fahansii intaa iyo inka badan, yaa rabb alcaalamiin. Nacam, nasiib darro iyo dowlad burbursan, shacab hanti leh haddana ka qatan haddaad aragto annagaa ah Soomaali haddaan nahay, taa ma fiirsan karno, ma jecelin inay sii socoto, ma rabna arrintaasi inay ahaato arrin iska jirta. Waxaan mararka qaarkiisa isweydiiyaa, isdhahaana, adinka xaaladdan unmaad ku jiri doontaan? Hadda u fiirso, ma arki doontaan oo ma laga yaabaa? Hadda u fiirso, macnaha meesha aan gaarna aan marayno, ma arki doontaan oo ma laga yaabaa dowlad Soomaaliyeed oo ummadda wax u taraysa, khayraadkii soo saaratay, barwaaqo iyo wanaag lagu jiro? Ma arki doontaan adinka? Laga yaaba inaadan arkin, carruurtiinase ma arki doonaan. Maxaa yeelay waxaa arrintaasi in dadka qaarkiis ay u fakaraan, oo anigana aan ka mid ahay, waxaa keenaya mustawaha caqliga ah iyo fahankeenna dabcan siyaasadda iyo wada noolaashaha oo aad iyo aad u liita. Nacam, aad iyo aad u liita. Haddaan marayno laba qabiil oo qaraabo ah ceel dad kale ay u dhiseen inay ku dagaalamaan, labaatameeye dad isaga laayaan, haddaan marayno caqliyaddeena ay sidaa tahay, macnaha kow ma joogno. Nacam, kow ma joogno. Laakiin Ilaahay fadligiisa waxaa ah wixii dhacay maantadan. Bishaaradaasaan doonaa inaan ilan wadaago. Waxaana aad iyo aad, aad iyo aad idinkaga codsanaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmahaad u taagtaan meel walbaad joogtaan. Wallaahi annagay dan noo tahay, Soomaaliyay dan u tahay, waddankeenoo xasila, waddankeenoo dega, Soomaaliyay dan u tahay. Markaad daciif ka tahay, tuugsanaysidoo liidatidoo faqiir aad tahay, macnaha waxaad tahay ummad aanan jirin adduunka, aan laga heebaysan, loo taliyo, loo yeeriyo. Waan sigannay, waad ogtihin, waan sigannay. Sigashadii ma doonayno inay hee nagu soo laabato. Gabra iyo xaaladiisa idinkama sheekeynayo, Soomaali walba way og tahay. Nacam, Soomaali walba way og tahay. Dhegahina in badan ay ka badbateen xanuunkaasi, ma rabo inaan hee dhegihina ku soo celiyo, laakiin taariikhaan soo marnay, meel wanaagsanaan maraynaa, kor ayaan u soconnaa, alxamdu lilah. Ummad walbo caalamka maanta hee wanaag iyo wax walba haysata waxay soo mareen rafaad, dhibaatooyin, dil iyo qax iyo abaar, intaba way soo mareen. Annagana waan ka bixinaa. Nacam, waan ka bixinaa. Soomaalidu waxay ku fiican tahay ad adeega. Nacam, waxay ku fiican tahay ad adeega, laakiin waxay ku xun tahay, ku liidataa inayna isfahmayn. Nacam, inaysa isfahmayn. Laba qof oo guri wada leh, gurigiina khayr walba iyo wanaag walba yaallo, aanan garanayn ka war walaalo seen u qaybsannaa, seen ku cunnaa, waxaan ka qatan yihiin, ka gaajaysan yihiin, arkinba jeebkooda arkin, sugaaya jeeb dad kale, canshuur waddamo kale dadkooda ay ka qaadeen in ayaga lagu quudiyo. Wixii hortooda yaallana ma lahan awood ay isku fahmaan, aan wada qaybsano, aan wada cunno. Ogowna, nabadda ayaa wax walba wanaag ah lagu helaa. Khayraadkaasi iyo wanaagga aan ka sheekaynaynana nabad marka ay jirto ayaa la wada qaybsan karaa, laakiin haddayna nabad jirin, Cid qaybsan karta malaha. Nacam. Marka Allah subxaanahu wa tacala waddanka nabad ha noogu soo dabaalo. Madaxdeena maanta heshiiskaa sayxana Allaha ka dhigay tabaaraka wa tacaala kuwii sidaa usii socda, heshiiskii fuliya. Ilaahay ummadeennana wanaag badan meesha haga dhex dhaliyo. Allahu akbar. Jazakum Allahu tacala khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس. وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.